Marka aad furto WhatsAppka, waxaad dooranaysaa saddexdaas dhibcood ee qaybta kore. Markaad doorato, waxaad dooranaysaa marka settingska. Settingska marka aad doorato, waxaad dooranaysaa marka meesha ay ku qoran tahay storage and data. Okay, markaad doorato marka storage and data, waxaad kasii dooranaysaa marka waatana marka meesha ay ku qoran tahay marka media upload quality, qaybta koowaad. Marka waad dooranaysaa media upload quality-ga. Marka waa marka aad dirayso muuqaalada ama sawirada aad dirayso sida ay noqon lahaayeen, maxaan ku idhahdaa, tayadooda. Marka hadda standard haddii aad doorato oo dhibicdaas aad saarto, aad doorato save aad tidhaahdo, muuqaalada iyo sawirada aad dirayso waxay noqon doonaan kuwo dhexdhexaad ah oo yani iska normal ah. Laakiin haddii aad doorato HD quality, sawirada aad diri doonto ama muuqaalada aad diri doontid waxay noqon doonaan kuwo tayo sare leh. Laga yaabaa marka inay waqti ay qaataan xogaha marka aad dirayso, laakiin khadkaada hadduu fiican yahay, waqti zaa'id u badan ma qaadanayaan. Laakiin si ka duwan marka aad dirayso standardka aad isticmaalayso, si ka duwan ayay marka xogaha ay noqonayaan.